Kulankii qiimaynta ah ee waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee ka socday madasha kulanada ee Qaryaandhoodaan ayaa galay maalintiisii labaad, iyadoo kulankan qiimayntan uu ahaa mid uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayna ku helinayeen madaxweyne ku-xigeenada, iyadoo sidoo kalena kulankan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee heer deegaan iyo sidoo kale maamulada gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo kulankan qiimaynta ah ee waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafayna ee maamulada gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu soo bandhigayey waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee mashaariicaha horumarineed ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha, ilaalinta deegaanka, dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha horumarineed. Iyadoo kulankan qiimaynta ee waxqabadkii 6dii biloodna guddoomiyaasha gobolada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii u qabsoomay qorshayaasha horumarineed ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sidoo kalena ay soo bandhigayeen caqabadihii lagala kulmay waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Iyadoo dhegaysiga warbixintaasi kadibna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, uu tilmaamay in looga baahan yahay maamulada gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka sii xoojinta qorshayaasha horumarineed iyo kamiro dhalinta istaraatiijiyadaha horumarineed, sidoo kalena ku booriyey in maamulada gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ay muujiyaan ka go'naansho iyo sidii adeeg cadcadaan leh ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen. Waxaana kulankan qiimaynta ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee ka socda madasha kulanada ee Qaryaandhoodaan uu ahaa mid laysku qiimeynayo waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay, oo maamulada gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinku ay si cadcad usoo dhigayeen waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii aan u qabsoomin, iyadoo sidoo kalena kulankan qiimaynta gashi looga dhiganayey qorshayaasha horumarineed, sidoo kalena wax laga barto caqabadihii lagala kulmay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, si cadcadna loo taabageliyo, islamarkaana loogu diyaargaroobo qorshayaasha horumarineed ee 6da bilood ee soo socda.